Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Intiinii hadda fiideoga hore daawanaysay, inantii yaraydan sawirkeeda idin tuseeyey, sheekadeeda ayaa insha Allahu tacaala bartan lagaga sheekeyn doonaa. Dadkiina badan waxaad tirahdeen inantaas waa 9 jir, laakiin Idil baan ka ogaan doonaa inantaas da-deeda, intay jirto iyo wixii ku dhacay. Inanta yaraan idin tusay intay jirta, maxaad umalaynaysan? Inanta yar ayaan sheekadeeda ka sheekeyn doonaa. Da-deeda idinkaa soo sheegi doona intay jirto. Yaa inantaa yar ee yariiska sheekadeeda weeye, hadduu Ilaahay dhahdo. Aadna uma dheera, sheeko kalen geli doonaa. Marka soo dhawaada. Qof kasta ha qiyaasa da-deeda, qofkii garta waan arki doonaa. Qof kasta hal mar buu qiyaasaya, hal chance baad haysataa, only one chance, only one chance baad haysataa. Cawo soo dhawow dhammaantiin, guys, soo dhawaada dhammaantiin. Mid mid salaanteeda kama qaadi karo. Waan ku faraxsanay idinkoo caafimaad qaba inaad horteeda joogtaan. Weliba team comment, aad iyo aad aad baad umahadsantihin. I love you. Okay, Idil may maqashaa? Bismi Illahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Qofkii garta waan arki doonaa.
Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
Maasha Allah, Idil waa sheekha.
Saasaan kuu maqlaa walaalo, dhammaan tiimka, adiga iyo asxaabta dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan leeyahay I miss you guys. Xalay waa idinka maqnaa, dee korontadii xumaydoo Afrikaasaa iigu nikisay xalay oo qadka iiga baxday. Sheekooyinka baryahan waxaad moodaa midba miday ka xanuun badan tahay in layla soo wadaagayo. Royalo, waxaan hayaa laba sheeko oo kala daran. Insha Allah midda yar gaaban, inantaa yare, ilmaha yare dee ku saabsan baynu ku hormaraynaa.
Hadduu Ilaahay dhahdo, ta inantaa yare ku saabsan
Midda kale waa mid kasii xanuun badan ayaduna. Midba mid bay ka daran tahay.
Waad maqlaysaan, midba midday ka daran tahay. Sheekadan gaabanna oo aad bay u adag tahay, ta dambana waxa weeye caawa alf leyl waleyl. Soo qaado kofaygaaga, nebiga ku salli, like-ta hore ka saar fiideoga. Markaa saa usoo gasho, waxaad nagu caawin kartaa inaad like-ta hore ka saarto. Intiina salaanta qaadaysa 100 jeer baan idiin mahad celinaya, 100 jeer, aad iyo aad. I love you guys, thank you. Okay, inamar Idile.
Si toosaan kabihii u xiranayaa. Like-tana inoo saara insha Allah, inoona sii share gareeya, inoo gaarsiiya asxaabtii kale si ay inoola dhegeysato qisooyinkan xanuunka badan. Kabihii baan si toosa u xiranayaa, Royalow.
Insha Allah.
Waxaan ku dhashay wadanka Soomaaliya. Sida aad u jeegtaan, waxaan ahay inantaa yar. Royalo, waxaa dhacay, qisadeydana waxay ka bilaabanaysaa anoo uurka hooyaday ku jira. Hooyaday maalinkii ay dee aniga caloosha igu qaaday ayaa xanuuno la soo dirseen. Ugu dambeyntii maalinkii anigu ifka ansaa u imi ayay iyaduna ka urursatay oo ka dhamaatay. Codkaa igu soo laalaabanaya, Royal, isoo qabo ijara.
Anaa ku soo qabanaya. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waana inantii ugu yarayd ee team Adkaata sheeke usoo dhiibtay. Inantani mucjiso kalena way leedahay, mucjisadeeda kalena aad leedahay in xagga dambe ka ogaan doontaan. Mucjiso kale ee sheekadan ku jirta oo marka ay dhammaato aad odhan doontaan hadda ayaa soo dhiibay sheekada, waad yaabi doontaan idinku. Anyway, ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, maalinkii hooyo ifka saa uga dhamaatay ayay masiibadu igu bilaabanaysaa. Ayaamihii horeen aadka u yaraa, wax marba qof la ii dhiibo oo marba deriskii reerka hooyada iyo qofi hayo. Aabbahay wuxuu joogaa markaa degaan uusan isagu u dhalan. Hooyadayna sidoo kale degaankan umay dhalan. Laba qof oo mid waliba duruuf keentay oo degaanka iska helay. Aabahayna wuu ka xamaalan jiray, hooyadayna way ka xamaalan jirtay. Waxaa dhacay halkaasay labadaa qof oo midba uu degaankoodii kasoo safray, ilaan Soomaalidu waa uun iska socotee, meesha dhexe ee wadan Soomaaliyeed oo kale ah bay isugu yimaadeen. Halkiibay iska heleen oo calafkiiyo nasiibku ay isku heleen. Aabahay reerkoodu waa mii bay joogaan, hooyadayna gobol fog fog bay iyaduna kasoo jeedaayo, dee iyagana reerkoodu marka iyaduna rajay ahayd, agoonna way ahayd.
Aabahayna sidoo kale rajo ah, laakiin aabihii iyo walaalihii iyo miyii degan baa jiray, adeeradii iyo faamilkiisa. Maalinkii hooyo ay ifkii ka xijaabatay, deriskii markaa ayaga deriska la ahbaa qofba habeen hayn jiray. Ugu dambeyn dee waxaa lagu yiri aabbo, ilmaha yarkaa dee qof kuu hayo kuu xanaaneeyo, dee aad isku dan aad markaa guurso, ilaa anagu dee habeenba markii reer uu ii geeyo, markuu habeenkiina isoo qaado, subaxdiina deriskaasu marba gabadh idhahaa, walaal meelahan aan kasoo xamaalanaya iisii yarahay. Royalow, siduu marba xaafad sidii iigu geynaya, waxaa dhacay markii dambe aabahay inan markaa laba ilmood haysato, laba wiiloo waaweyn haysato oo single mother ay isheleen oo magaaladii iyaduna ka shaqaysata. Inantii markay isbarteen, kolley dee rag iyo waxbuu u dirsay, wuxuu ku yiri gabadh waxaan rabaa ilmaha yar baan haystaa oo habeenba qof dumara aan ku baryaa maalin walba, waxaan rabaa dee gabadhaan isku danaysano oo aniguna aan dhaqaaleeyo, dee biisho, iyaduna ilmaha yarkaa iga caawisa inaan guursado ood ii raadisaan. Sidii baa bahay inantaa labada wiil ee waaweyne kureyda wadata ayuu ku helay. Halkii buu dejiyey, halkiibay faamil ku noqday. Intii aan caqliga lahayn waxaan soo maraba, Royalo, markii dee aan 5 sano 6 sano soo gaadhay, waxaa dhacay in dee aan kusoo indhagaraadsadaba ama dee aan caqligaygu dee inta ka dambeysa uu soo xasuustaydaba ku jirtaba inaan lay dilo, jikada aan ka shaqeeyo, in wiilasha yaryar kureyda ahi markay yimaadaan ama iskuul ka yimaadaan ama dugsi, qolka intay geliyaan ay halkaa madaxa iiga istaagaan, garaacaan, derbiga madaxa iigu garaacaan, mar walbana haddana ay iigu sii daraan inay dee intay isugu kay dagaan. Waa kurey iga waaweyn oo dee aniga markuu aabahay guursanayaaba 10 jir iyo mid kasii weyn ay ahaayeen.
Allahu akbar. Haye guys, like saara please. Hani farafa, calaykum salaam, soo dhowow. Haye.
Waxaa dhacay halkiibay dilka iyo falaadka iyo faraxumeynta iyo waxayna dee guriyadaas isugu kay darin male. Aabahay maalinkiina waa ninkaa iska xamaasha ee xooggiisa maale, uu iska baxaa subaxdii, habeenkiina uu iska yimaada islaantiisa iyo waxaa aniga hoos ima fiiriyo, xaaladaada siday tahay la ima dhaho. Eedaday aabahay caruur bay u dhashay oo shan caruuray u dhashay. Markiiba caruur yaryar bay isku xijisay. Aabahay dee ilmaha iyo biilkooda ay waxaa anigu dee xaggeed ku nooshay, maxaa tahay iyo saa hoos iyo masii fiiriyo. Kaaga darana dee qof aan dhexdiisii lixaad dhammaystirnayn baan ahay marka. Waxaa dhacay saasuu abahay markaan la hadal is iraado isukay dhaafiyaayo gurigiisa ayaa hawshiisaas iska qabsadaa. Maalinkan 8 sano jiray, tii rabbi baa u timi, waqtigii baa ka dhammaaday, uu geeriyooday.
Aabbo wuxuu dhintay maalinta 8 sano jirtay.
Haa.
Allah u naxariisto. Haye.
Royalow, tacadigii dee wuu igu sii laba jibaarmay. Awalba dee aabe ciduna iigama dambeyneyn, saasay tahay haddana eedo iyo adeer iyo wax kale oo isoo raadinaya male. Tacadigii iyo dhibtii halkii uunbay kasii socotaa, way igu sii laba jibaarmay.
Haye, Allahu akbar. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Waad aragteen inanta yar intay leeg tahay. Insha Allah si ay u aragto commentigiina, kolley sheekada way daawanaysaa, si commentigiina u aragto u muujiya inaad yacni dareemaysaan. Anyway, ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, tacadigii wiilasha yaraa inay dee uga falaadaan gurigii. Islaantii aabahay markuu dhintay dee inay iska shaqaysato, gurigiiba iskaga baxdo, anigu ilmihii u hayo, gurigii xanaaneeyo, gurigii dhaqo, gurigii hagaajiyo. Cidu weliga intaan xanuunsado dhakhtar layma geyn, tiin melihi, maryo labisa melihi. Diracyada ka dhammaaday caddaaday unbay hoostaa iiga yara jeexdaa, iiga gaabisaa, ii xirtaa, dhar iima gado, ama iid ha ahaato ama yowmul farax ha ahaato ama maalin kale ahaatee, ciduna dhar iima gado. Farxad iyo dee nadiifin iyo naxariistoona weligay ma arkin.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacay maalinkii dee aabahay dhintayna dee waaba kasii dartay inay, maxaan ku dhahday, de gurigii aan sii hayo, inaan anigu hawshii sii hayo, iyadii iska baxdo. Waxaa dhacay, Royalow, ilmahaas duhurkii markay malcaamada wiilasha ka yimaadaana qolkoodaasay ila tagaan.
Habeenkii sidoo kale iyadu haddaan isdhaho waxu sheego aan ama anoo
Markaa markay qolka la tegayan tacadiga u dhacayaa miyaa?
Haa.
Mise jir baa ti markaa?
Ilaa iyo dee markii aan yaraa, dee soo yaraaba ay igu bilaabeenba. Markaan yaraa anigu waaban caqlistayba, iyagoo waxaa igu sameeya, iyagoo qolkaa ila gala, waxay rabaan igu sameeya. Markaan ama ooyo ama anoo ooyaya ii timaado ama aabaha yimaado la hadal isdhaho waxu sheeg dhaana, saasaa inta la ii fiiriyaa lay dhahaa, "Naa maxaad sheegaysaa? Bax ee shaqada qabo," ama waaba laysii kala tuuraa.
Inaa lilah. Markaa ma hal wiil baa sameynaya tacadiga mise waa badan yihin?
Maya, waa labadaa ay iyadu dhashay.
Markaa labadu ma isku mar bay sameynayaan iyagoo wada joogaba?
Labaduba way sameeyeen, laakiin markii hore la yaryaraa labaduba way aad bay macnihii labadoodu bay igu sameyn jireen, laakiin markii dambe kii weynaabaa aad iigu sameeyo oo dee inta badan kii yaraa ma jiro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi xanuun ya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Idil, maxaa ahay telefoonka ka rido horta? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya, waa xanuun, laba cunug oo walaala ah oo isu kaa badbedelaya iyagoo gurigii jooga. It's xanuun, it's painful. Thank you, Faaduma, inta la damqanaysa aad baad u mahadsantihiin, guys. Inanteerna waan idin tuso intay leeg tahay. Soomaalida meel kastay joogaan cadaaladi kama jirto. Ya, Soomaalida meel kastay joogaan wax cadaalada oo ka jira wallahi ma jiro. Ya, Soomaalida wax cadaaladi kama jirto. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala dadka u gargaaro. Idil ma aqaan, Idil se u joogtun buu khadku ka tegaya, laakiin that's not good. Yeah. Soomaalida cadaaladi kama jirto. Thank you, Maryan Qaali iyo Faadumo, intiina la damqanaysa inantaa. Thank you, guys. Ee Idil say sheekada u wada sotan dhacaysa un. Ya, waa tan waan soo qabtay. Hallo.
Haa, lacag baa ku shubanaya, kaarkii baa iga go'ay, cafwan.
Waa caadi walaala, ku soco, haye.
Waxaa dhacay, Royalow, halkii ayaa xanuunkii iyo tacadigii igu socday ilaa iyo maalinkii dee aan waxgarashadaydii xasuustaydu ay xasuusato dhibtaas way igu hayeen. Ugu dambeyntii, Royal, waxaan soo gaadhay xilligii dee habluhu, weliba anoo yar oo 13 sano jira ayaan waxay noqotay inaan dee calankii Turkiga ama dee periodkii wixii dumarku ay dumarnimadooda caddaynaysa inuu ii yimaado. Kabacdi waxaa dhacay inaan sidii, Royalow, aan ku noqdo uur, aan ku noqdo xaamilo ku noqdo.
oo uur Uur ah?
Haa.
Imse jir baa tahay markaa?
13 sano.
Adoo 13 jira ayaad uur yeelataa?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Royalow, markii ay aragtay dil iyo inay igu sii taxadiso, markii ay weydiiso oon wiilkeedii aan farta ugu fiiqo, waxay leedahay been baad sheegaysaa. Way isii garaacdaa, cunay igu dhigtaa. Mararka qaar qolba intay igu soo xidhato ayay midi soo qaadatay, istiraada aada marisid. Kabacdi haddana anigu waan iska jiifsadaa, saasay igu qabataa.
Maybe dee waqtigeygii saacadeedii baan la gaarin. Way iga qaadaa, si xun bay iga garaacdaa, meel walba juug iyo nabar bay iiga dhufataa. Dariska iyo dadka markay guriga usoo laabtaan oo ay arkaan oo dhahaan ilmaha yar maxaa ka qaldan, waxay dhahdaa ilmaha yar gaas baa hayaa, dhakhtar baan geeyay, calooshaa nabar uga soo baxay, sidaasay u fuurtay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Royalow, qisadu sidaad sheegtayba way gaaban tahay. Inantaa yartaa aada arkaysaan tiimadkaatay waa 13 sano, waana xaamilo, 9 bilood bay hadda joogtaa. Ehel ma haysato. Hablo dariska aba markay arkeen inantii yarayd guriga iyadoo ka maqan intay yimaadeen bay ku dhaheen, maxaa kugu dhacay? Oo u sheegto, waxay tiri wiilkaasa i xumeeyo, i fari xumeeyo, uurkan ii geystay. Wiilkeedii bay sheegtay. Gabdhihii markay weydiiyeen oo dheheen inanta yar dee waanu aragnaa waa xaamilo, walaalay miyaadan qof islaam ahayn? Inanta yare aabbaan lahayn oo cid kale lahayn oo adigu aad mas-uulka ka tahay oo adigu aad wadankaagii aad ku haysatid iyo magaalada dadkeedii aysan meeshan deganayn, maxaad sidan wiilkaaga uurkana u yeelay? Way sheegtay. Maxaad wax uga qaban lahdo inanta yar? Xitaa maa dhakhtar geysida, indhihii caddaadeen, afkii caddaadeen, nafta kasii bixi rabto, maxaad xitaa dhakhtar usoo baari lahada? Waxay leedahay maxaa idinka galay idinka gabadhan yare kaneecadu haysay caloosha fuurtay, maxaa aad ka fiirinaysaa anoo gurigeyga afaarahayga idin soo geliyay?
Haye.
Inan dariskaabaa Royalow maalinkii dambe waxay tiri waanu markaanu aragnay dee inantii yaraydoo kolba intay wax u dirsato meel ku dhacayso, marba meel ku intay wareerto dhulku la wareegayo dhulka ku dhacaysa, mararka qaar gurigiyo cidlaha ilmaheedi waxbarasho wada aadeen iyadoo dhulka deerka iska dhex taala aanu aragno oo iska qorax saakasay ugu dhacday ku suuxsan. Waxaanu go-aansanay inaanu kasoo kaxaynay iyadoo ogeyn. Gabadh baa gurigeedii la keenay, waa lasoo baadhay ilmo yaraa. Waxaa la yiri ilmaha yari waqtigii ay dhali lahayd way dhaaftay, waa in la qalo oo qofka ku jira laga soo saaro.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Marka tiimka waxaa rabaa inaan u sheego Royal oo gabadha yartahay waa dhagool, dhigaha waxba kama maqasho. Qofkii markii la weydiiyo afdhagoolkii lagula hadlo gacantay ugu fiiqaysaa, wiilkaa weeyaan bay leedahay. Dariska dhanna waxay dhaheen ilaa iyo ilmaha yaraanteedii saasay ugu taadinaysa, saasay u garaacaysa, iyadoo waxba maqleen bay dili jirtay. Markay ma dhahday tiraahdo iga celi ama farta ku fiiqdo, aabaheed iyo iyaduba way ignoor garan jireen oo dil bay isugu sii dari jireen.
Waana dhagool, way dhagalaade.
Wayna dhegalaada.
Haye.
Ilmaha yarkaa Royalow waxaa la yidhi dee ilmaha yar dhiig kuma jiro, dhiig baa lagu shubay maalin dhaweyto. Ablihii dariskaa waa guri ku qariyey, dhiig bay ku shubeen, dhakhtar bay geeyeen. Haddana waxay dhaheen dee in la qalo mooyaane gabadhani mana foolan karto, gabadhani awoodna male, ilmahayna maba dhali kartaba, ilmo yaroo 13 jira. Dee gabdhahaas waxay dhaheen unagu ma garanayno meelaan wax ka bilowno, naagtani haddayna ogaatana way nagu soo boodaysaa, dagaal iyo waxay noogu imaanaysaa boodo. Arrintii dee inaan booliiskii iyo maxaan ku dhahdaa CID da wixii loo tago, iyadiina de waxay u baahan tahay dad iyo rag iyo baalkiiba u baahan tahay. Wallaahi inanta gabadh yartaha iisoo dirtay sawirkeeda gacanta ku haysa hadda, waxay tiri talada baa igu wareersan, meel allaala meel wax ka bilaabo ma garanayo. Islaamnimo iyo soomaalinimo ugu damqaday gurigeyga u keenay. Dhakhtar baan geeyay tiri, maantadaa dhakhtar iyadoo la joogtabay la soo hadlaysay, videogaagana iga soo duubtay guriga markay keentay.
Oo Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo Idile, intaanan kaa dhaafin.
Ha.
Dadkana horta mid caddeeyo. Horta inanta hadda gacanta ku haysa sheekadeeda soo dhiibtay, inanteeri waa dhagool, waxba ma maqlayso. Sheekada ay Idil idinka sheekaysanay ku dhacday. Saas sheegtay, waxay ka baqanayaan in reerkii soo weeraraan, ilmihii ka qaadaan. Maadaamaynu caawa shaacinay oo xitaa fiideogeedii dadka aynu tusnay, bal gabadhii ma joogta hadda? Ma soo qaban kartaa? Su-aalan raba inaan weydiiyo iyadoo laftirkeedii gabadha gacanta ku haysa hadda ilmaha yar, mise waxay ka baqanaysaa in codkeeda la fahmo?
Maya Royalow, inantaas waxba kama baqanayso, waan soo qaban karnaa, waan soo qaban karnaa.
Soo qabo.
Waxay kama baqanayso, waxay u baahan tahay wax Meeshay hawl ka bilaabi lahayd iyo meeshay say waxyeeli lahayd bay u baahan tahay.
Okay, soo qabo. Okay, su-aalaa weydiinaya.
Qadka haddii ku jirto.
Su-aalaa weydiinaynaa. Soo qabo, soo qabo hal mar. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Habeen hore mise habeen saddexaad markaan live-ka ka baxay ay inantaasi labadii habeennimo iisoo qortay inay sheeko hayso, inan yar oo dhagoola sheekadeeda. Waan la yaabanaa. Idil nambarkeedan u diray, dee sheekadana ka soo baxday. Dad badanoo waxaa jira sheekooyinka markay dhegeysanayaan khiyaali u malaya baa jira oo ku odhanaya, "Subxaan Allah, masaasaa ku dhacday taas, masana masana ku dhahaya." Ma fahanteen? Marka waxa weeye Soomaalidu dadka waxa weeye waxyaabaha kale ka helaan ee aanay wax ka faa'iideyn, laakiin wixii runta ah iyo wixii dulmiga ah ee la iska celinayay ma jecla. Yaa wixii dulmiga ah ma jecla Soomaalidu. Inantaasi hadda qadka kuma jirto. Idil, may maqashaa? Ma wacday?
Haa Royal, qadka kuma jirto hadda. Waxaa ugu dambeysay hal saac ka hor baa ugu dambeysay.
Maya, intaa aan khadka ku jirno ama sheekada kale aad wado hadday soo gasho, kolley way soo gelaysaa intaa qasab. Waxaan sameyneynaa, waynu la hadlaynaa.
Aada iyo aad waan u sheegay, waxaan ku yidhi inanta yartaa sawirka videogana saasaan uga codsaday iyadana inaan dee waan kula hadlaynaayo, waan kugu xidhayaa meesha waan ku idhi, waan u sheegay tiimku waan kugu xidhayaa baan ku idhi, adigu soo jeedi baan ku idhi ba waxay igu tiri de qof ilmo yar haysatoo laga agbuuqayaan ahay bay tiri. Royalow, wallaahi arrintaasi waa caloolxumo, ilmaha yar dulmiga intaa le, qof hooyo ah oo ilmo haysata oo gabdho haysata inay ilmo yar intaa in intay dulmiso oo ku shaqaysato oo 13 sano ku xamaalanaysay, dharka ku dhaqanaysay, iyadoo weliba naafa ah oo dhagool ah oo guriga oo ilmihii ku korsatay, haddana intay calooshii u buuxisay xitaa ayna dhakhtar geynayn, ay marba meel dukaan intay adeeg uga dirsato ku suuxaysay, inay caloolxumada ay nafsiga intaa lee gasho, aad baan uga xumahay. Dadka qaarka wallaahi meel laga abuura ma garanayaan.
Sorry walaal, sorry, sorry, sorry. Idil way calool jilicsan tahay. Waxa weeye dee waxaan oo kalena wax loo qaadan kara maaha. Waxaan oo kale waa waxa Ilaahay ummadaha ku cadaabo weye, waa waxa Ilaahay ummadaha ku halaago weye. Caawa anigu fariiman diraya. Horta dhul Soomaaliyeed oo kasta way ka dhacdaa arrintani. Inantan yar waad arkaysaan intay leegtay, daawada intay leegtay waad ujeedaan, intay leegtay waad ujeedaan. Kolley gabadhii sheekada soo gudbisay inaan la hadlo waa ku qasbanay anigu. Sheekadan inaan halkaa kaga hadhana waxa weeye macquul ma noqonayso, wax macquulana maaha, caqligelna ma gelayso. Waanaad arkaysaan uur leeday already caloosheeda, waanay soo duubtay. Waayo markay Idil u qaadan weyday waxay tiri video iga soo duub caddayn ah. Inantaa yar waa 13 jir, waana dhagool, waxna ma maqlayso. Cuqubadanna qof kasta gurigiisay gaari doontaa, gurigiisa qof kasta way gaari doontaa. Soomaaliduna meel kastay degto ayay cuqubadan oo kale ka dhacdaa. Halka ay hadda ka dhacday annagu inta badan ma sheegno, laakiin tan oo kale maadaama ay cadeymaheedii wadato oo arrimaheedii wadato, meeshuna ay tahay meel aniga aan ku dhashay oon kasoo jeedo oo aanan la rabin inay dhibaata ka dhacdo, dhul Soomaaliyeed oo kastana aanan la rabin inay dhibaata ka dhacdo, waxa weeye in dadka Hargeysa jooga ay iska qabtaan oo dulmigan inantan in loo kaco. Insha Allah video baan caawana kasoo samayn doonaa, YouTube-ka iyo TikTokta iyo Facebooka intaba waa dhigi doonaa. Inantan yar in loo kacay u baahan tahay, inay cadaalad heshay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inay cadaalad rasmiya heshay u baahan tahay. Kuma xidhna meesha joogto, kuma xidhna ciday tahay, kuma xidhna qabiilka ay tahay, laakiin waxay ku xidhantahay maadaama inan yar ay tahay, weliba dhagoola oo naafo ah, yaa weliba dhagoola oo naafo ah, weliba laamaha ammaanka iyo cid kasta oo waxa weeye ku shaqo leh arrimaha dowladeed ku shaqo leh, iyo cid kasta oo Ilaahay subxaana watacaala rabto inay ugu dhawaato, hadday culimo tahay iyo hadday caamo tahayba, in inantaa yar subxaana watacaala in inantaa yar loo kaco, inantaa yar ha loo kaco. Wax macquula maaha, wax caqliga gelaya maaha, wax qofka islaamka ah ee mu'minka ah uu qaadan karaya maaha. Waxa weeye waa in loo kaco. Waxaan isku dayi doonaa inaan insha Allah inantaa yar u kaco Kolley su-aalo badan baan rabay inaan weydiiyo inanta. Waxaan rajaynayaa intaan caawa live-ka ku jirno inay soo gasho. Idilay, adiguna u qor message, waxaad u qortaa waxaan rabnaa inaan kusoo qabanno. Markay kuu soo jawaabto, xitaa sheekada dambe hadda aan sii daynayno oo socota waa u joojin doonaa, saan inantaas su-aalo badan weydiiyo. Meesha ay yacnihii waxa weeye in inantaa arrinkeeda wax laga qabto, yaa in arrinkaa wax laga qabto wey, in arrinkaa la dabagalo wey, in halkaa lagaga hadhana maaha. Waana wax aada looga xumaado, waa wax aada looga xumaado. Waxa weeye wax aniga kolley igu cusub tahay. Yaa qof kasta oo hadhow raba inuu inantaa garab istaago, cadaalad hadday noqoto, kulley adduunku maanta wax kasta lacag bay iska noqdeen. Hadday cadaalad noqoto iyo hadday wax kasta noqdaan, uu nala soo xidhiidhi karaa. Waanaan gelaynaa arrinka insha Allah. Caawan isku dayi doonaa inaan, hadduu Ilaahay dhahdo, markaan live-ka ka baxo ama beri subaxa inaan soo duubo. Laakiin intaanan soo duubin, waxaan u baahanaya inantaa wareysto, ay la joogto, si wax badan ama xog badan aan usii hayo. Maaha keliyata iska soo fadhiiso, maaha keliyata dad iska cambaare, maaha keliyata wax iska sheeg. Markaad wax sheegayso, waxa fiican inaad wixii aad sheegayso ay tahay wax aad ka haysato, yacnihii dhinac kasta dhamaystir, oo haddii jawaab lagaa weydiiyo ama wax lagaa weydiiyo aad wax ka odhan karto oo caddaynna aad u haysato. Kolley caddaynta videoga noogu filan, laakiin inantaa waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo. Intiina videogan daawatay, meesha doontaanba ha joogaan, waxaan ka codsanaya inay videogan aad share garaysaan oo qof kasta oo magaaladaas arrinkaasi ka dhacday ee Hargeysa jooga aad u share garaysaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay gartaan oo jaarka ah oo loo kaco. Waxaa laga yaabaa isla beritoolaba inay dad badan u kacaan oo inantaa wax loo qabto. Dadku ma oga inta badan. Markaa guys, waxaan kaa codsanayaa inaad qof kasta oo magaalada jooga u share garayso. Waxaa laga yaabaa inuu gartaba, inuu garto ayaa macquula. Walow aan ogahay arrimaha noocan oo kale markay dhacaan in odayaal soo gelayaan ay rabaan inay hoos u dhameeyaan, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inantaa gacanta ku haysa iyo reerka ay inantaasi kasoo jeedaba.
Adaa ku watee. Inanta waxay ii sheegtay odayaashaasaan hadda ku keenay, waxay tiri haddii aan dadkoodii xitaa wacno oo arrinta u sheegno, waxaan ka baqayaa bay tiri inantaa yar in la dhaho dee dhaqaalaha naloo soo diro oo wixii xaqaha naloo soo diro, xaalmarinaha naloo soo diro, oo inantii yaray dulmigii macnihii loo geystay uu intaa halkaa uu ku baaba'o, oo inanteeru xaqeeda weydo. Waxaan ka codsanayaa, Royal wadaa ku haystee, magaaladaas sharafta le, dadkaa sharafta le, reer Hargeysa, inuu dulmigaas, dulmi hal qof geystay baa adduunka oo dhan gilgilay oo lagu rogi karaa. Marka waxaan codsan lahaa in naagtaa iyo wiilasheeda sharciga la geeyo, culimada ay gaarto arrintaasi, CID da ay gaarto, gabadha yartaa xaqeedii loo soo dhiciyo. Royal iyo team Adkaatayna insha Allah kama hari doono siduu Royal sheegay. Dulmigana waxaan aragnaa in Soomaalida qabiilku dulmiga uu ka weyn yahay. Arrintaa inaan qabiil loo fiirin. Inanta hadda ay la joogto waxa ugu weyna haysta waa cabsi in arrintii dee qabiil ahaan iyo hadhowdii odayaal ahaan iyo wax loo geliyo, laleeyahay maxaad xaggaad ka socotaa adigu, ma gabadha yartaa qabiilkeedana ma tihid, arrimahan maxaa ku geliyey, waxyaalo noocaasa in hadhowdii haddaysa garab helin oo lala garab istaagin oo maxaa ku dhahda culimada la gaarsiin oo videogan inta la qaado meel dheer la gaarsiin oo dowladda halkaa ka dhisan la gaarsiina sharafta le, dee arrintan waa la aasayaa, ilmaha yarna dulmiguna sidaas u soconaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inay gabdhuhu kacaan, dulmigaasna aan la isku fiirsan, odayaashana iyo waxaan wareegayana ee sharcigaa ka weyna wax walba, sharciga Islaamka iyo ka shaqaynaya dowladaba loo bandhigo.
Arrinkan lagama harayo, arrinkan lagama harayo. Dad badan baa isoo weydiinaya xaafadda. Xaafadda waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadha cunugta haysa hadda. Idil, waxaan ku uri message message u dir.
Xaafadda ma garanayno iyada, markay hadda qadka soo gashaan soo xidhiidhinaynaa, Royalow, wixii faahfaahina si gaariyo si
Wixii faahfaahinaya inay iyadu bixisaa fiican oo afkeeda ay ka bixiso, inay afkeeda ka bixisaa fiican. Kulley anigu lama hadlin, message unbay isoo dirtay. Anigu hablaha marka message la isoo diro, nambarka habluhu man sii gudbiya. Anigu dadka inta badan lama hadlo. Haddana la hadli lahaa, xog intaa ka badan baan heli lahaa. Laakiin maadaama Idil la hadashay, Idil waxaa laga yaabaa inaanay xog badan kasii hayn xaafadda, meeshay degan tahay, sanadka waxaana dhacay. Dee kulle uurku waa hadduu taagan yahay, haddunba waxaana dhacin inta badan. Marka insha Allahu tacaala arrinkaas Qof kasta oo raba inuu ka qayb qaato wuu nala soo hadli karaa, laakiin insha Allah horta fiiriyan soo duubi doonaa, gabadhan oo la hadli doonaa hadduu ilaaha. Sheekada kale galaynaa, sheekadan kalena aad bay u adag tahay. Caawa sheekooyinku waxaad moodaa habeen habeenba sheekooyinku aada u adag yihiin. Inay sheekadan kalena waxaa laga yaabaa aad iyo aad bay iyaduna adag tahay. Hal markan waxaan kaa codsanayaa inaad fiideoga meel dheer gaarsiiso, aad sheegarayso, aad like-tana saarto. Intiina aan sheegarayn inaad hal mar sheegaraysaan, intaas waa codsi. Inta aan like saarin, 100 qof aan saarin, inta ina daawanaysa hadda 100 qof aan weli saarin. 100-ka qof aan saarina waxa weye xujay kugu tahay fiideogan inuu gabadhaa meel yar u gaadho, meel dheer u gaadho. Waxay usoo dhiibaan dadku sheekooyinka in sheekadoodu meel dheer gaadho. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inantaa u kacaya inaad fiideogaas aad gaadhsiin karto. Ya insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Thank you Farxiyo Basar, waxay tiri waxaan u sheegareeyey rag dowladda ku jira iyo nin ah doctor. Insha Allah, thank you walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Okay, video waan xidhaynaa sidii caadiga ahayd maadaama sheekadu dhamaatay. Sheekada labaad baan gelaynaa. Sheekada labaadna aad iyo aad bay u adag tahay. Let's go. Ina marya inta aan garanayn markaan liveka xidhno mooday inuu dhammaaday, muu dhammaan. Isla livekana hadda soo furaynaa maadaama sheeko kale aan gelayno. Markaa soo wareego livekan markaan ka baxo, liveka ku xiga soo galo. Ina marya.